Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal idin ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Hollywood iyo America oo aan idinkugu soo gudbino wararka u dambeeyey ee dalka Maraykanka. Haddaba qodobada aan idinkugu hayno toddobaadkana waxaa ka mid ah muuqaalka hadda aad u jeedeen, diyaaraddii labaad ee dhacda isla toddobaadkan, dhimasho iyo dhaawacba intaba geysatay. Sidoo kale waxaanu war cusub idinkaga haynaa diyaaradihii toddobaadkii hore iyaguna isku dhacay ee dalka Maraykanka oo aan akhbaar cusub idinkaga hayno. Sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa amaro cusub oo uu fuliyey toddobaadkan, isaga oo markaasi kusoo rogay canshuur dheeri ah wadamada Canada, China iyo sidoo kale Mexico. Haddaba maxay ka dhigan tahay? Sidoo kale waxaa toddobaadkan dalka Maraykanka kusoo wajahan ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Muxuu daaran yahay socdaalkaasi? Sidoo kale waxaanu war idinkaga haynaa dalka Maraykanka oo duqeyme ka geystay Soomaaliya, arrinkaasoo hadalhayn badan dheliyey. Sidoo kale waxaanu warar idinkaga haynaa dabcan ugu dambeeyey tarxiilkii dalka Maraykanka oo isagana maarata meesha uu marayo iyo waxyaabihii u dambeeyey. Waa 3da bisha Febraayo ee 2025-ka. Halkaad naga daawanaysaana waa Brit Somali TV.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha lehna daawanayo, mar kale kusoo dhawaada Brit Somali TV. Qodobada oo faahfaahsan haddaba aynu ku bilowno. Sida aad muuqaalka hore aad ka arkayseen, waxaa toddobaadkan mar kale dhacay diyaarad markaasi ku dhacday magaalada Philadelphia ee gobolka Pennsylvania. Haddaba diyaaraddan ayaa waxa ay geysatay dhaawac gaaraya ilaa 7 qof, sidoo kalena la sheegay ilaa iyo 19 qof oo dhaawac ah. Haddaba diyaaradani qaabkay u dhacday maxay ahayd? Waa diyaaradahan yaryarka ee markaasi lagu qaado waxyaabahan medicalka loo yaqaano ama maarata dhakhaatiirta iyo isbitaalada. Waxa ay diyaaraddaasi siday ilmo yar oo markaasi u baahnaa maxaa la caafimaad degdeg ah oo laga soo qaaday oo markaasi lagu daweynayay isla goobtaasi Philadelphia. Waxayna dhacday 30 ilbiriqsi kadib markii ay kacday. Isla markiiba markii ay kacday 30 ilbiriqsi kadib ayay dhacday diyaaraddaasi. Haddaba waxa ay ku dhacday bartamaha magaalada, maaragtay, iyadoo markaasi geysatay burbur iyo dhaawac weyn intaba oo maaragtay lixda qof ee haddaan idin faahfaahay, yacni say u kala maaragtay dadku, lixda qof, lix qof waxay saarnaayeen diyaaradda oo waxay ahaayeen ilmaha yarkee caafimaadka loo waday iyo shan qof oo kale, ilmaha yar hooyadii, sidoo kale laba pilot, waa pilotka iyo ku-xigeenkiisa, iyo dhakhtar iyo shaqsi kale oo ka mid ah bahda caafimaadka. Marka lixdaa qof waxay ahaayeen rakaabka diyaaradda, laakiin iyaguna ku dhintay. Sidoo kale waxaa jira qof toddobaad. Diyaaraddu markii ay soo dhacday, goobtii ay ku dhacday waxay ahayd bartamaha magaalada. Qof gaari ku dhex jiray oo taagnaa ayay diyaaraddu ku dul dhacday. Marka qofkaasi sidaas ayuu ku dhintay, halka 19-ka kale ay u dhintay ay dhaawac uu uga soo gaaray. Dabcan diyaaraddu markii ay dhacday, firix iyo maaragtay waxyaabihii ka duulduulay oo dhan iyo waxay abuurtay midda kale dab weyn ayaa ka abuurmay goobta, khasaare ba'an geystay goobihii ganacsiga oo dhammaanba uu qiiq iyo dab qabsaday, khasaaro weyn soo gaaray. Marka dhib weyn ayuu maaragtay keensaday. Waxaa jirta in hay-adda badbaadada duulimaadyada iyo sidoo kale gaadiidka in maaragtay baaritaan ay bilowday.
Laakiin wararka horudhaca inay sheegayaan in uu ahaa khalad ka yimaaday pilotkii diyaaradda waday, inkastoo warbixinta dheeraad aan sugayno oo maaragtay aynu heli doono maaragtay muddo dhow. Laakiin hadda wararka soo baxaya waxay sheegayaan inuu ahaa khalad ka dhacay pilotka. Diyaaraddani waxay ahayd mid ka kacaysay magaalada Philadelphia, sidoo kaleeto waxa ay hakad ku ahayd Missouri, kadibna waxa ay u socotay dalka Mexico oo maaragtay ilmaha yarka ah u yimid maaragtay daawada in la daaweeyo u yimid, maaragtay uu kasoo jeedo magaalada Tijuana oo xuduudka la leh magaalada San Diego ee gobolka California. Haddaba waxaa jirto in ay soo badanayaan dhicitaanka diyaaradaha. Dabcan sida aad la socoteen, toddobaadkii hore laba diyaaradood inay isku dhaceen magaalada Washington DC. Waxaanu idinkaga haynaa waxyaabihii u dambeeyey iyo maaragta akhbaaraadkii iyaguna kasoo kordhay. Waxba dib uguma noqonayno dabcan siduu u dhacay shilka iyo waad ka dheragsan tihiin, laakiin diyaaraduhu markay isku dhaceen tan iyo intii toddobaadkii horeeto muddo ayay qaadatay in maaragtay la raadiyo dadkii, in la helo, sababto ah meesha ay ku dhacday waxay ahayd biyo. Marka waqti badan bay qaadatay. Dabcan cimiladii oo aan u sahlin oo baraf iyo qabow uu jiro, biyaha laftirkooda oo aan u sahlin dadkii wax badbaadinayey in ay si sahlan ay u helaan wixii la rabay. Marka waqti bay qaadatay, laakiin hadda wararka u dambeeyey waxay sheegayaan in lasoo xaqiijiyey dhimashada guud inay tahay 67 qof. Waxaa jirta in 42 ka mid ah in la helay baaritaan kadib oo maaragtay biyaha laga soo saaray. 38 ka mid ah waa la xaqiijiyey maaragtay shakhsiyaadka qofka ay yihiin iyo maaragtay identitygooda oo la ogaaday. 25 kale ayaan weli la helin oo maaragtay lagu rajo weyn yahay in la heli doono maalmaha soo socda. Waxaa jirta hadda si guud in la kordhiyey awoodda maaragtay kooxaha wax raadinaya, qalab fara badan la keenay. Waxaa lagu tala jiraa in lasoo saaro diyaaradaha oo laga soo saaro biyaha maaragtay goobta ay ku dhaceen. Waxaa jirta warar ay soo sheegeen hay'adda maaragtay duulimaadyada iyo sidoo kale hay'adda badbaadada gaadiidka oo iyaguna baaritaano dhinaca ka waday, inkastoo warbixinada aan sugayno khaladaadka iyo meeshuu ka yimid. Laakiin waxaa jirta in ay sheegeen diyaaradda helicopterta ee iyadu maaragtay markaasi ay isku dhaceen diyaaraddan kale in ay ka sarreysay intii loogu talagalay. Waxay ahayd inay ku duusho 200 oo mitir, inay 200 oo feet inay maaragtay ay ku duusho, balse inay 300 ay ku socotay, halkaas oo markaasi u sahashay inay diyaaraddan kale oo iyadu markaasi caga dhiganaysay oo ku socotay sidii iyadu la rabay inay ku dhacdo oo khasaare badan ay geysato. Hadalhayn badan ayaa arrinkani dheliyey runtii. Waxaa jirta, sidaynu ogeyn, toddobaadkii hore Madaxweyne Donald Trump inuu ka hor dhacay warkii, isaga oo markaasi eedeyn usoo jeediyey hay'adaha duulimaadka iyo sidoo kaleeto weliba dusha u saaray waxaan loo yaqaana DEI ama barnaamijyadan u sahlaya dadka soo galootiga iyo dadka laga tirada badan yahay fursad inay u helaan inay helaan shaqooyin wanaagsan. Marka waa arrin buuq badan dhalisay, laakiin waxaa xusid mudan Donald Trump markii uu xilka la wareegay in uu gebi ahaanba shaqada ka joojiyey hay'adda duulimaadyada. Taa dad badan waxay leeyihiin waxay sahashay in xataa dad badan oo maaragtay ka mid ahaa dadkii ka mid ahaan lahaa inay hagaan diyaaradaha inuu ku yimaado hakad, inuu ku yimaado qaarkood xataa shaqadii inay ka joogaan. Marka waxyaabahan oo kale ayay leeyihiin waa waxa keeni kara in ay dardar gasho in la arko waxyaabahan oo kale oo diyaarado badan uu dhib ka soo gaaro. Marka waa arrimo badan oo xasaasi ah, laakiin waxaan sugi doonaa dabcan warbixinta u dambeysay. Saan ognahayna, warbixinta diyaaradaha noocan oo kale ah waxaa laga yaabaa inay qaataan muddo, weliba inta badan sanad, sanad iyo bar kadib inaanu ogaano xogta dhabta ah ee ka dambaysa arrinka. Waa tahay, qodobka haddaan intaa uga gudubno, Madaxweyne Donald Trump oo kaga dhaweeyey waxyaabihii uu ballan qaaday oo ahaa in ganacsiga waddanka uu soo celin doono. Haddaba maxaa ka mid ahaa ballanqaadyadiisa? In uu canshuurta ku kordhin doono wadamada marka iyagu ganacsiga uu ka dhexeeyo. Waxaa jirta wadamada sida Canada, iyo Mexico iyo China inay yihiin wadamada ganacsiga ugu badan ee la sameeya dalka Maraykanka. Haddaba maalintii Sabtida ahayd ayuu qalinka ku duugay amar madaxweyne oo markaasi duldhigaya 25% kordhis ah dhanka canshuuraadka oo maarata waxyaabaha dakhliga kasoo gelaya Mexico iyo Canada, halka China uu dul saaray 10%. Haddaba arrinkan ayaa waxay maaragtay ay sahlaysaa inuu dhasho dagaal ganacsi, inuu ka dhasho oo wadamadaasi ay galaan wakti maaragtay madaxa isla galaan, dagaal qabow oo weliba maaragtay dhanka ganacsiga inuu maaragtay uu ka dhasho. Canada waxa ay sheegeen inay ka falcelin doonaan arrinka. Mexico sidoo kale waa ay sheegeen iyagu inay ka falcelinayaan haddii madaxweynuhu arrinkaasi uu ku dhaqaaqo. Maalinka Talaadada ayaa la filayaa inuu hirgalo. Trump waxa uu ugu hanjabay oo uu yiri, haddii ay ka falceliyaan, buu yiri, arrinkaa, aniguna 50% ayaan ka dhigayaa oo waan kordhinaya. Haddaba arrinkani muxuu uga dhigan yahay marka guud ahaan dalka Maraykanka iyo wadamada kale? Waxaa imanaysa waa arrin labada dhinacba horta ay khasaare galayaan, labada dowladood ee markaasi u dhex, ama Canada iyo Maraykanka ama Canada iyo Mexico, aan iraahdo Maraykanka iyo Mexico, labada wadanba khasaare ba'an bay gaarayaan. Waxaa xusid mudan 42% dakhliga soo gala dalka Maraykanka waxa uu ka yimaadaa saddexdaa wadan. Waxaa ka mid ah qalabka baabuurta, waxaa ka mid ah macdanta, waxaa ka mid ah waxyaabaha guryaha lagu dhisto, waxaa ka mid ah cuntooyinka hadda sida energyga oo kale iyo gaaska oo kaleeto, waxay ka yimaadaan Canada. Marka haddii ay iyaguna ay kusoo rogaan oo Canadana ay kordhiso canshuurta, waxa arrinkani uu dhib u keenayaa waa shacabka Maraykanka, waayo iyaga ayaa markaasi bixinaya lacagahaasi la kordhinayo. Waxay u daran tahay marka dadka ganacsiga leh, dadka baabuurta ka ganacsada, kuwa cuntooyinka, waxaasoo dhan way saameynaysaa. Marka dagaal ba'an ayaa maaragta dhankaasi ka dhici doona oo runtii qiimaha maaragtay sida hadda waxyaabaha loo yaqaano vegetables oo kaleeto, maaragtay beeraha, waxyaabaha beeraha kasoo baxo oo dhan Mexico kasoo galaan. Marka waxaasoo idil qiimuhu kor ayuu u kacayaa. Baabuurta oo kaleeto, maaragtay partiyada oo kaleeto ee qalabka baabuurta lagu hagaajiyo oo kale, kulli Mexico ka yimaadaan, halka gaaska iyo energyga oo dhanna uu Canada ka yimaado, iyagoo weliba goboladan ku dhegan Canada oo dhan iyagu ay siiyaan korontada. Marka waxaasoo dhan baa iman kara in ay madaxa isla galaan. Waa la sugayaa kolley wixii maaragtay kasoo kordha, laakiin wadamadaasi waxay u sheegeen in aysan ka cabsanaynin Maraykanka oo iyaguna ay jawaab ay ka celin doonaan. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordha, laakiin arrintu ma sahlana. Waa tahay, haddaan intaa uga baxno, toddobaadkan waxaa Maraykanka kusoo wajahan Benjamin Netanyahu oo maalinta Axadda shalay kasoo ambabaxay waddanka Israa'iil kuna soo wajahan Maraykanka. Maalinka Talaadada ayuu waxa uu la kulmi doonaa Donald Trump. Waa qofkii ugu horreeyey oo maaragta madaxa waddan kale ah ee ugu horreeyey tan iyo intii Donald Trump uu la wareegay xilka iman doona dalka Maraykanka. Marka waa special privilege ayuu leeyahay. Waxa uu u yimid waxay tahay, ayuu waa sida isagu u dhigay, inay tahay kow, guushii aan ka gaaray, buu yidhi, Xamaas inaan horta soo bandhigo, labo, ka hortagga Iiraan iyadana inaan soo bandhigo, iyo sidoo kale la heshiiska gobollada Bariga Dhexe. Waxaynu ognahay Netanyahu hadda in isagii Xamaas iyo ay dhexdhexaadin xabad joojin inay dhex martay, maaragtay, oo qeybtii hore ay hirgashay, qeybta dambena ay maaragtay ay soo socoto, laakiin in uu qorsheynayo dagaallo hor leh oo weliba bisha March la sugayo qeybta dambe ee heshiiska phase two waxa loo yaqaano inay hirgasho. Laakiin khubaradu waxay sheegayaan in laga yaabo in uu burburo heshiiskaas oo aysan dooneynin maaragtay Netanyahu iyo xulufadiisa iyo gruubka cusub ee isaga hadda laleeyahay way ka tuurayaan booska si uu uga guuleysto in dagaal cusub u bilaabo, duqeymaha xataa meelaha qaarkood ay weli ka socdaan. Marka isagu hadda waxa uu leeyahay, waxaan rabaa inaan gebi ahaanba aan tirtiro Xamaas. Xamaasna halkan waad aragteen, waxay leeyihiin waan ka guuleysanay nimankii Israa'iil ahaa. Marka maxay ka wada hadli doonaan Trump iyo isagu? Saan ognahay, Trump.
Waxa uu ku soo galay doorashada inuu yahay nin doonaya inuu dagaalka dunida soo afjaro. Dhanka kalena waxa uu maaragta uu marti qaadayaa dadka aad u jeedo oo marka maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, hadda Netanyahu oo kale inuu marti qaadayo, isagoo u sheegaya oo leh mataqaanaa soo dhowow, dhinacna maaragtay kasoo dhaweynaya, dhinacna la dagaalada ma rabo. Marka waxaa dhici karta in, maxaa la yidhaahdaa, Netanyahu iyo isagu ay ka wada hadlayaan howlo hoose oo markaasi keeni kara in dadka Falastiiniyiintu uu dhib badan u yimaado. Saan ogeyn, waxa ay sheegeen, Trump hore u sheegay in uu rabo shacabka Falastiin degan in laga raro Gaza, isagoo markaa weydiistay in loo raro Egypt, Masar iyo sidoo kale Urdun. Wuxuu kala wada hadlay maaragtay boqorka Urdun oo isaga laftirkiisu la raba inuu yimaado, la marti qaada inuu yimaado 11-ka bisha February kusoo wajahan, maxaa la yidhaahdaa, Maraykanka imaanshihiisu, inuu yahay nin aad u taageera qadiyadda Falastiin oo diidan maaragtay, rabana in Falastiin ay noqoto aayadeeda inay ka tashato. Marka wax badan baa meesha ku jiro, laakiin waxaanu arki doonaa bal waxa ka soo baxa. Laakiin waxaan u arkaa anu kolley inay tahay arrin labada dhinacba laga wato, dhinacna laga dhigayo in dagaal la joojiyo, dhinacna la rabo in shacabka Falastiin lasoo afjaro. Waa tahay, haddii aanu intaa oga baxno qodobka, waxaa jirta toddobaadkan inay soo shaacbaxday oo maaragtay Madaxweyne Donald Trump amarkii ugu horreeyey ee duulimaada inuu qaaday oo ka fuliyey Soomaaliya, Golis, buuraha Golis ee Puntland inay ka fuliyeen. Waa arrin uu ku sheegay in loogaga hortegayo laguna laayey, sida uu isagu hadalka u dhigay, hogaamiyaasha Daacish. Saan ognahay, dagaal ayaa halkaasi dowladda Puntland, aan iraahdo maamulka Puntland, ay kula jireen ururka ISIS oo halkaasi buurahaasi ku dhuumaalaysanaya. Marka Trump waa amarkii ugu horreeyey oo uu fuliyo. Haddaan isweydiino, maxay ka dhigan tahay marka? Trump, saan hore idin kugu sheegay, waa nin yiri ma rabo inaan dagaalo qaado, waxaan rabaa inaan dagaalada soo afjaro. Laakiin hadda markaad fiiriso amarkii ugu horreeyey inuu Soomaaliya ka fuliyo, kow, waxay inoo sheegaysaa amarka uu fulinaya ee Soomaaliya inay tahay tallaabo mataqaanaa inugu tusinaysa inagu inay tahay goob muhiim ah oo Maraykanku uu ka fakirayo inuu halkaasi uu ka helo fariisimaadyo fara badan. Indhaha ayuu ku hayaa Maraykanku. Soomaaliya waa goob strategic ah oo adduunka oo dhan maaragtay u dhaxaysa. Marka tallaabadaasi waxayna tusinaysaa inuu Maraykanku uu boos ka banaysanayo oo uu doonayo halkaa inuu access u yeesho. Haddaba maxay maaragtay kaleeto oo ina tusinaysa? Saan ogeyn, waxaa jirtay in marar badan Maraykanku uu ka hadlay Soomaaliya iyo agagaarka in nabad laga helo, iyagoo weliba sheegay inay aqoonsan doonaan Somaliland. Marka arrimahani ma isleeyihiin oo maxaa leeyahay madaxa miyay iskula jiraan? Waan arki doonaa. Laakiin waxaa meesha ay maaragtay shaki uusan ku jirin in Maraykanku uu maaragtay interest gooni ah uu ku leeyahay. Sida uu sheegay Trump, waxa uu yiri Biden waxa uu fulin waayey inta uu joogo oo dhan ayaan fuliyey, isagoo iska fadhiyey ayuu yiri. Waxa uunu ku eedeynayaa inuu ogaa arrimahaas oo dhan, laakiin uusan waxba ka qabanin. Ninka la yidhaahdo Biden waxa uu yidhi anigu wax waan ka qabtay, arrimahaasna waan fuliyey. Soomaalidu waa ay soo dhoweeyeen qaarkood. Inta badan baraha bulshada markaad fiiriso, dad badan baa soo dhoweeyey oo leh waan u baahnayn, iyo kuwo badan oo dhaleeceeyey oo leh maaragta looma baahna arrinkan. Marka kolley waan arki doonaa waxa ka soo baxa arrintani. Ma tahay mid saameyn weyn ku yeelan doonta madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh, oo isaguna u jawaabay Trump una mahadceliyey oo yiri waan kugu mahadcelinaynaa falgalka aad halkaasi ka samaysay, inkastoo aan ilaa iyo hadda la ogeyn cidda codsatay, inay Puntland tahay, inay Soomaaliya tahay? Waynu ognahay inay xurguf ka dhexayso labada dhinacba, Puntland iyo Soomaaliya, maaragtay maamulka Puntland iyo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya. Marka laakiin waan arki doonaa waxa kasoo kordha arrinka. Ugu dambeyn, waxaa kasoo kordhay wararkii u dambeeyey ee tarxiilka. Saan ogeyn, tarxiil ba'an ayaa ka bilowday dalka Maraykanka oo ma aragtay cabsi badan abuuray, diyaarado military laysku daadgureynayey, Soomaali badan cabsi ay gashay. Dhibka ugu weynna uu yahay waxaa la yidhahdaa misinformation, akhbaar khaldan oo dadka lala wadaagayo, dadka oo la cabsi gelinayo, ma aragtay, taas oo sababtay xataa dad fara badan oo xaq u leh Ballamo loo qabtay inay u gooyaan oo sidaasi xataa laga yaabo inay saamayso kiiskooda oo dhib badan u keento. Marka waxaasoo dhan waxaa loo baahnaa dadkeennu inay ka tashtaan oo maaragtay kaga wada hadlaan oo la yidhaahdo, "War, sidee habboon oo dadkeenna aan ku badbaadinaa?" Waxaa jirta toddobaadkan Soomaalida gobolka Minnesota in ay qabteen shirweyne, ay isugu yimaadeen madalsha, maaragtay, isugu yimaadeen goob markaa lagu marti qaaday, maxaa la yidhahdaa, madaxda laga soo doorto gobolka, sidoo kale weriyayaasha gobolka iyo qareenno Soomaaliyeed oo iyagu maaragtay ku takhasusay dhanka sharciyada soo galootiga iyo immigrationka, oo kulli markaasi isugu yimid halkaa in ay kaga hadlaan xaaladda guud iyo inay gacmaha isqabsadaan, lana sameeyo fursad marka ay iyagu ay ku badbaadin karaan ama wax loogu tari karo dadka soo galootiga, loogaga hortago wararka kutirikuteenta ee beenta ah. Sidoo kale waxaa jirta in dadku aysan aqoonba shuruucda iyagu iyo xuquuqda ay leeyihiin. Waxyaabahaasoo dhanna waa waxa looga baahan yahay in ay ka helaan goobaha jaaliyaadkooda, intay u tagaan meelaha communitiyada, intay tagaan inay ka heli karaan. Looyarada halkaad uga jeedaan ee Soomaalida ah ama qareennadaasi waxay ballan qaadeen inay ka caawinayaan Soomaalida cid kasta oo doonaysa in looga jawaabo ama maaragta lagu xiro waxyaabahay u baahan yihiin si marka ay uga badbaadaan. Laakiin saan ognahay, arrinkan tarxiilku, nimankan ISISka la yiraahdo, ICE la yiraahdo, raalli ahaada, ICE waa niman aan maaragtay wax sharci aan ku soconin runtii, goobaha iska soo gelaya. Hadda goobaha lagu cibaadaysto sida masaajidda oo kale, kaniisadaha oo kale, goobahaasoo dhan waxay ahayn goobaha aan la geli karin, laakiin iyagu hadda si toosoo cad ayay u gelayaan, dadkana ka ugaarsanayaan. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu garanayo sharcigiisa, warqadihiisa inuu wato. Waxaasoo dhanna waxaad ka heli kartaan communitiyadiina iyo maaragtay goobaha Soomaalidu maaragtay looga adeego oo dhan ayaad ka heli kartaan. Marka waxba ha cabsanina, laakiin mar walba ku dadaala inaad idinku maaragtay aad sharciyadiina wadataan. Saa halkaa uga jeedaan sawirada militariga lagu maaragtay lagu gurayo dadka, cabsi weyn bay abuurtay runtii. Saan ognahay, wadamada Colombia iyo Venezuela iyo Brazil wadamadii ugu badnaa bay ahaayeen diyaaradaha noocaasa lagu daadguraya shacabkooda. Way ka falceliyeen, waxa ayna yidhaahdeen, "Annagu sharaf dhac ayay nagu tahay, mana ogolin in dadkeena military lagu keeno iyagoo gacmaha iyo lugaha ka jeebaysan." Waxa ayna ku ballan qaadeen inay ka jawaabi doonaan arrinka, inkastoo arrimaha la xaliyey oo hadda Colombia ay ogolaatay in dadkooda loo keeno, sidoo kale Venezuelana ay ogolaadeen, iyagoo shuruud oga dhigay inay iyagu diyaarado soo dirsan doonaan oo la joojiyo diyaaradaha militariga ah oo diyaarado iyagu ay leeyihiin si sharaf leh dadkooda loogu keeno. Taasna waa midda laga doonaya inay dowladahoo dhan sidaasoo kale uga falceliyaan. Laakiin arrinkan ma istaagayo, waa uu socon doonaa arrinkan tarxiilku. Soomaalidana waxaan kula talinaynaa in ay joojiyaan cabsida, laakiin mar walbana ay taxadaraan, warqadahooda saxdaana ay haystaan, ballamahoodana ay tagaan ama la tashtaan iyagu qareenadooda iyo weliba goobaha Soomaalida lagu adeego. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenii maanta waa naga intaas oo aad ka daawanayseen Brit Somali TV. Anigoo Cabdiraxmaan Hollywood ayaa idiin soo daadihinaya. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo bahda Brit Somali TV, Ustaad Cabdixafiid iyo dhammaanba maaragtay weriyaasha kaleeto. Intaanu dib ugu kulmi doonno barnaamijka mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. Bayc ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado ilbiriqsiyo.